Cali Jaamac Raale oo ka mida murashaxiinta u tartamaya doorashooyinka golayaasha wakiilada ee la filaya in ay Somaliland ka qabsoomaan kana sharaxan gobolka Saaxil oo telefishinka Sahan ku booqday xafiiskiisa ayaa waxaa wax ka weydiiyey sida uu arko jadwalka ay soo dejiyeen komishanka doorashooyinka Somaliland ee la filayo in doorashooyinka ay ku qabtaan wakhtigaasi oo ku beegan xilli kulaylaha gobolada xeebaha.
Somaliland mar kasta waxaa, maxaan ku rahday, maamulkeeda haya cid kolley aqoonteeda loo tuhmayey inay leedahay. Toddobada xubnood ee commissionka runtii ma qabo inaanay ku jirin dad aqoon u leh bayadda ama cimilada Somaliland. Sababta loo xushayna waxa weeyaan inay matalaan dhammaan shucuubta reer Somaliland oo dhan. Taa waxaan uga jeedaa, kolley dadku waxay ka saseen, waxaa la yidhi 9 bilood oo ka bilaabmaya marka la helo dhammaan waxyaabihii imkaaniyaadkii ay daruuriga u ahaa doorashooyinka. Kolley iminka waxaad ognahay in dhaqaalahoo kale uu dabar u yahay, sharciyadoo kale inay dabar u tahay. Waxyaabaha marka la helo ayaa la yidhi 9 bilood kadib, 9 bilood wakhtigaasu ka bilaabmaya. Haddii loo arko in dhaqso loo helo shuruudaha dabarka u ah doorashada ee qolada commissionku ay soo jeediyeen, waxaan qabaa dee 9 bilood ayagu laftooda cimrigunbay dheereynayeen, inaanay 9 bilood ku samayne wakhtiga ugu macquulsanaysa odhan karaan waa ku qaban kartaan, iyagoo ka duulaya Somaliland dadka ku noolay 60% ama 55 waxaa laga yaabaa inay xeebe ku teedsan yihiin oo badda Somaliland xeebteeda waad garanaysaa dherarkeeda, nawaaxigeedana kolley waa dhul kulul dadka joogaa. Marka waqtiyadaa dadku dubbay uga noqdaan oo, maxaan ku dhahday, waqtiga xeebta dubbay uga noqdaan. Taa iyagoo ku salaynaya inay waqtiga 9-ka bilood oo dub usoo riixi karaan baan aniga ila muuqata. Dee waa sidaan cid kastoo xeeb joogtaa u dareemaysa inaanay xeeb suurtagal ku ahayn xilli doorasho ayaa iyakuna u dareemayaanoo dee waa dad dalkiiyo dadkii nala jooga, waa dad inala dareena. Marka runtii waxaan qabaa mas-uuliyaddaas waxay saaran tahay komishanka doorashooyinka qaranka. Somaliland dan baa ugu jirta in mujtamaceedu wada codeeyo. Maanta haddii 200,000 ama 300,000 codeeyaan, Somalilandna la leeyahay waa 4 milyan, macnow waxaa muuqanaysa dee kolley bersentiga lagu dhufanayo hadhow toole halkii la doonayay inaanay mujtamaca reer Somaliland aanay gaadhsinayn. Marka in dadku tiro badan ay codayso waxa weeyaan qarankay dan u tahay. Taasna kolley waa la wada ogyahay, waana la wada dareensan yahay. Kolley hawshaasu commissionku waxaan u malanayaa inay doorka bulshada hoose ay tabayso in iyakuna sidoo kale ay haddii ayba ku roya ay ka qaadan doonaan doorkooda.
Haddii la idhaa doorashada baarlamaankaba lasoo hadal qaado, inta badan waxaa ka hor yimaada caqabado la xidhiidha arrimaha saamiga. Dadka arrimaha saamiga ka hadla laftooda waa maxay fariintaada u diraysaa?
Runtii arrimaha saamigu maaha caqabad hadda timi, maaha, waa caqabad soo jirtay muddooyinkii u dambeeyey qarankanu dhisnaaba. Waynu ognahayoo baarlamaankii 2005-tii yimi isla caqabadan unbaa hortaagnayd, oo baarlamaankii ka horreeyey wuxuu samayn kari waayey inuu saami qaybsi gobolladii u sameeyo iyadoo laga duulayo dadka qaabkii lagu diiwaangelin lahaa ama population wise lagu heli lahaa. Waxay u soo riixeen oo maxkamadda sare u soo riixday inay baarlamaanka wakhtigaa 2005-tii yimi inuu arrinkaa furfuro oo rogrogo. Runtii waxaa inoo muuqata mar kasta oo doorasha timaado in miiska lasoo saaro saami qaybsi si cimridherer looga dhigo doorashadu inay dib ugu sii dhacdo. Laakiin taas maanta dalku doorashuu u baahan yahay. Waan ognahay baarlamaanka inka fadhiyaa dee inankii maantaa dhashay dee maanta waxa weeye waa gurdoon. Markaasi aan doorasho dambe aanay dubay nagu dhicin, waanaynu arkaynaa iminka wakhtiga iminka la joogo saami qaybsi inaanu miiska saarnayn. Cid kastoo tabashadaa qabtana waxaan leenahay qarankaa ka weyn oo ka miisaan iyo milgabo culus waxaanu dhammaanteenba tabayno, waayo dad qurun kastoo meel ku noore waxbay xantaysanaysaa ama waxbay tabaysaa. Walaalaheenna runtii reer Awdal waa jecel lahay inay halka ay xantaysanayaan in la daweeyo ama la dhayo, oo reer Somaliland oo dhan waxa u dana in wax la wada leeyahay ama wax raalli lagu wada yahay inay yimaadaan. Taas laakiin ma noqonayso inay dabar u noqoto In la yidhaahdo iyadoo taa la helo mooyaane doorasho qabsoomi mayso. Marka tanaasulku waxa weeyaan Somaliland waxay halkan kusoo gaadhay.
Golaha wakiilada Somaliland soo jeediyeen dabar adagoo aad moodo in dhallinyaradii hanka siyaasadeed lahayd ee doonaya in doorashooyinka golayaasha deegaanka ka qayb galaan in ay caqabad weyn ama shuruudo waaweyn oo lacago oo dhaqaala ah ku xidheen. Sidaad arrintaa iyada lafteeda u aragtaa?
Runtii horta marka hore fahamka guud ee golo deegaan, fahamka guud ee golo deegaan waxa weeyaan anu waxaan qabaa uun tanu inay tahay tii samaynaysay in dadku fahmaan golaha deegaanku muxuu yahay. Golaha deegaanku waxa weeyaan qofka imanaya waa inuu yahay qof mujtamaca asagu wax ku celinaya. Qofka golaha deegaanka imanaya waa inuu noqdo qof mujtamaca asagu wax ku celinaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan qof mujtamaca ka dhex shaqaystay ama wax ku dhex noqday, kadib doonaya inuu waqtigiisa qayb ka mid ah bulshada wax ugu taro. Golaha deegaanka waan ognahay oo maaha meel mushahar dooliya laga qaato ama mushahar rasmiya laga qaato. Waxa weeyaan waa gunno ku shaqeeyaa. Marka maadaama qofkii uu meeshan gunno ka qaadanayo, waxa weeyaan qof waqti iyo sacrifice huraya siduu dowladdiisa iyo dadkiisa wax ugu qabto. Dhallinyaradu waa muhiim inay golayaasha deegaanka iyo meel kastaba ka muuqdaan. Iyagoo taa la doonayo, waa in marka hore tababarka noocani uu yimaadaa oo qofku marka hore dhallinyartii isagoo horta naftiisa uu kaafiyaa, kadib mujtamacii wixii uu kusoo kordhinayna uu doorkiisa qaataa.
Soo dareemi kartaa 30 jir iyo 25 jir uu doonaya inay golo deegaan galaan inaanay intaa haysan karin?
May, 30 jir runtii 30 jirku 20 jir marka la gaadho ayaa shaqo la abuuraa, la bilaabaana. Qofku hadduu shaqaysto wuu karaa inuu doorka ciyaari karo, laakiin mid baa meesha taalla, hal qafiifiyo oo imika halka ah imika la gaadhsiiyey in qofku $70,000 uu haysto, waan odhan karaa hoos ha looga yar dhigo lacagaha la shubayo oo kale ee qofku isku diiwaangelinayo, waan odhan karaa hoos ha looga dhigo.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.